Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ebyan oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo gabagabaysmatay markii Ebyan walaalkeed uu soo weeraray adeerkii oo bahal gambaro weyn kowdii hoo bariiska asoo dhihi rabo walaashiis yar ee aabbihiis gabadhii ugu yareed ah uu ku dhuftay. Kabacdina uu banaanka u cararay, adeerkiina hooyu iska gadaayo, balaabalaayo iska dhigaaye, ha ka daba cararay tiri. Ileen luuq aa waxaa ugu diyaarsanay tiri sodohdiis, sodoh wiilkeeda la duulayso, wiilkay sodohda u ahayd iyo kow. Waxay tiri sodohdayaa luuqa ugu jirto bahal, waxay tiri uul weyn. Gabadhaan fani keliya markay ii sheekeynayso wallaahi. Bahal waxay tiri uul weyn oo jabsa camalada uul weyn in badan ee ileen wadataay tiri, ha qabsatee. Wiilkii iyo adeerkii markay isku dhagaan ha saa saartay tiri. Hooyadeena meeshaan gudahay wareersantay tiri, aniga waa cararay tiri, waa ka daba carare. Kabacdi waxaa dhacday tiri adeerkii waa la dilay, dharkii xataa waxay tiri macuustii inta ka dhacdo bumayr ku harayo, xaalad isagii dhangalay tiri, isku wareeray. Kabacdii walaalkay bursada, markuu walaalkay bursada ana ka daba cararay tiri. Waxaan isleeyahay tiri hadduu walaalkaa dilo adna gadaal ka dil, ileenba sodohdiisaaba ninkan duulaan la aheydba. Kabacdi waxay tiri walaalkay suu u bursaayo luuqulow, waxay tiri fud ka yiri. Xaafadii oo dhan waxay noqotayay tiri in la yaabe, wiilaa ordooyo, ninaa ka daba ordooyo, gabaraa ka daba ordowso, waa la yaaban yahay tiri dadkii oo dhan cawada xaaladan cidaan ay galeen. Hooyadeyna markaas la iyadoo wareersan ee guriga kasoo baxday tiri. Kabacdi waxay tiri adeerkii wiilkii nin dhalinyaraa waaye, oday weyn waa kane, waa uu ka gaari waayey. Kabacdii uu soo noqday tiri. Markuu soo noqday ayuu wuxuu yiriyay tiri anigina kabihii aan walaalkay ka daba wada sodohdayaan arkay, sodohdiisa arkay. Waxaan eriyay tiri hoo aboowe kabihiisa u geey, waxaan ka daba gaaraa isheeg adeeraan ka daba gaaraa, hadduu guriga aado hooyo xaawo hadduu rabo dilaaye si aan uga gaaro, hoo adigana wiilkii u geey kabahan. Waayahay tiri. Sidii isku raaceen meelaha. Marka waxay tiri bishu waa mugdi, xilli mugdi ah, waa lisaas layskuma arkaayo. Kabacdi gurigaan kusoo wada noqone. Guriga haddaa kuwa soo wada noqone, waxay tiri hooyadayo wareersan oo meelay xaalad inta banaankiina soo aadana weysay soo noqotay aa usoo noqonay tiri. Buuq iyo qayluu bilaabay tiri, anuu afka ii furte, haa qumayadaanaa usoo sheegta miyaa, haa fidnada tanaa kicisa miyaa, wiilkan igu soo dirte. Kabacdi uu yiri waryaa Ebyan, ii wac taleefanka oo nin askariyaho, waxay tiri gabadhiisa ee dhinaca hooyadeeda wax iskaga yihiin ii wacaasaan eriya tiri, animaa walaalkay askariga ah waca laheyd kuu wacaayo. Markaasi waxay tiri gabadhaha qaar waxay dhahaan ayaanay shaw waana haruufta ileen war sheekada qaabka aan uga sheekeynayo waaye mooyogii inayna haruufo waxaa ka faa'iidayo malaa baasha caadi ka dhiga. Yani sheekadii aan ka sheekeynaa markay xaraarad leedoo kale, sheekada markay yani qeyb dagaaladoo kale indhaha waa la kala gagadinaa moogta, afka la kala maroojinaa. Marka idinka idin haruufaya ha u malayninayaa. Kabacdi waxay tiri waxaan eriya tiri animaa taleefankii aad walaalkay yacni aad xabsi ku geli lahayd kuu wacaayo. Kabacdi igu qayliyay tiri. Hooyaa waxay dhahday tiri naaya ka aamus. Marka wuxuu yiri tiri haa way is ogyihiin, way iisoo tashteen, inay idilaanay iisoo tashteen. Kabacdi walaasheeyoo soo maqashay wiif jog ma soo dhihi karto, qaylo dhagaha ma u saari karto. Kabacdi hooyaa waxay ku tiri gabadheydiyey, ninkan haddaaba walaalkaa dilee buuq iyo qaylaha ugu darine faraha ka qaad oo iska daa. Kabacdi walaashay sidii ku noqotay tiri. Asagii waagii markuu baryey uu askari inta raadiyey uu gurigii walaalkay tegey. Walaalkay isla markiiba gurigi waa ka tegey, Muqdishuuba aadaba. Wuxuu gurigii ugu tegay walaalkay sodohdiis iyo xaaskiisa. Hooyaday iyo walaalkay xaaskiisana maba isla hadlaanba. Dadkaas muu xabsi geynaa, wuu iska soo laabtay tiri odaygii. Waxay tiri tacbaan aadaar habeen walbo, ilaa waxay tiri xaqiyaa feeraha ka dilaacee meel walba, waxay tiri jug aa ka gaartay tiri oo ninkan waaba jajaban yaho say tahaa loo dilay. Kabacdi waxay tiri Aniga inuu ii xanaaqsan yahaa ogahee, waxaa is iriya tiri kan hortiisa ha sii joogine, meeshaan ka tago, gurigii walaalkaa tag. Kabacdi hooyadayaan waxaan ku iriyay tiri, hooyo, maadaama nin isoo doontay oo ninkii laga warsugooyo, bal waa soo hawagedisanaa, guriga walaalkeeya aadaa, dharkeygii aruursadaya tiri, ciddaan dhanba inaan ka tagaan go'aansaday. Guriga walaalkeeyaan u wareegsaday tiri. Gurigii walaalkay markaan xoogaa joogo oo macalinkii iyo anigu isshukaansanno ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday tiri, horta walaalkay iyo waxaa la heshiisiyey tiri adeerkiis, hooyaa isku hoysiise, waa la isku baroortay, heshiisaa meeshii ka dhac. Kabacdina guriga walaalkayaan sidii ku joogaa, macalinkiyaa iskala sheekaystaa, isagana wuu ii sheekeeyaa. Hooyadayna meel walba ay istaagto macalinkii caaya tiri. Waxaa maqli jiray tiri, walaashaa iskuma hubtide, saydigaa ha iska haleyn. Albaab walba ay istaagtaba macalinkii caaye. Hooyaday iyo macalinka hooyadiisa madaxay isla galayaan, naayaa iiga celi wiilkaaga gabadhayda, aniga shukaansamaan dhaha mise wax ii baraan dhahay, gabadha inuu iga shukaansaduu keenay, gabadhayda uma rabo, iiga celi ay leedahay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri, ani warkaas maba igu jiree, shukaansigiyaan kusii jiraayay tiri. Walaalkayaa maalin maalmaha kamida iyo waxay wuxuu yiri, ebyaney abbaay maxaanta soo dhawow, nin lagugu qasbaayo haba yaraatee malahan, ninkii walaayadaada haayoo ku dhiibi lahaa waa aniga. Gabar sharaf la noqo, hadda sidaa u sharaf badan tahoo nin walba inuu xaaskaa dhigto xaafadda gabadha ugu shidan ugu akhlaaqda badan lagu tartamo inaad tahay, inaa weligaasaas iisii ahaatidaan rajeynaa. Nin allaale iyo ninkii aala soo heshiisidna cid kuu diidaysa malahan, taajir noqdaya, faqiir noqdaya, aniga iila imaaw. Ninkaas kuma dhalin, aabba kuuma ahan, aabbaha hadduu maanta qabriga ku jiro naga hooseeyo, ogow anigaa booskii aabba kuu joogay. Walaalkay waano oo ii galay tiri, weligaana nin waddo qaldan hala istaagin, sharaftaadan iyo akhlaaqdaadan inaa weligaa lahaatidaan rajeynaa. Waayahayaan ku dhahay tiri aboowe. Waanadii walaalkay walba waa ku taagnaayay tiri, dhaqanka idabta badane sidii aan usii qaatay. Macalinkaa la sheekeysaay, macalinkan inaan la hadlo marka walaalkay waa uu ogyahay, ooba wuxuu imaadaa guriga walaalkay oo ilmaha walaalkayu waxba baraa. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, waxaan ku fakeray tiri, maadaama ninkii la yiri wuu isu soo diyaarinaa sida ugu dhaqsiyaha badan, inaan balxal raadiyo. Waxaa dhacdayay tiri, gabar walaalkay gabadhuu qaba la dhalatay aa maalin sheekadii la sheergareeyay tiri, naa walaaley, ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo diyaar garoowayaa halay dhahee, maxaa xal ah? Naakaalayay tiri, aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraaye, soo dhawooway tiri, anaa tala ku siinaayay. Haye, waxay tiri, dhegeyso, ninka jaraa u degaynaa, waa ballaminaynaa, taleefanka uu haysto horta waa inaad ka qaadatid, waa in maxaa la dhahaa ii sheeg aad gacan ku dhigtid, waa inaad tiraahd ani adigaa gooni u sheekaysayno, hooyada iyo aabbahoy warkooda, hooyada iyo adeerkay warkooda ka bax, waa inaa ninka horta meel la fadhiisatid, 300 uu aruurinayana waa inaan ka cunnaa. Saas miyaa aan eriyay tiri. Waayaha, maalin ii ballamiyaa eriyay tiri. Asaga markaa markii guriga walaalkay aan usoo wareegsaday, ilaan waa la isiiye maho, guriga walaalkay iridiisuu soo mamaraa, ilmuhu i weydiinaa, ebyan ma joogtaa, ebyan ma ku jirtaa, ebyan aawe uu leeyahay tiri. Ii ballamiyaa eriyay tiri maalin uu walaalkay maqan yahay. Kabacdi aa waxaa dhacdayay tiri, waa la ii ballamiyey, meel balbala oo guriga daash ah aan nadiifiyey tiri, kursi iyo kursiyaan dhigay. Wiilkii waxay tiri, soo dhawow, anigaa ku dalbaday inaan wada hadalno. Waxaan eriyay tiri, horta aw dabaaloowow, aw dabaalow ma dhahaysa, laakiin dabaalow waabaye, aw soo dhawow waan eriyay tiri, hal garaamle soo dhawow, gambar gaaban kusoo fariiso. Horta waxaan eriyay tiri, adiga doqon maa tahay mise aqliyaa leedahay? Aniga horta beenaa iga sheegtay, waxaad tiri aniga ayadaa soo heshiinay, intaasaana kusoo heshiinay, intee horta kugula heshiiyey? Midda kale, markaa adigoo aniga ila hadlin oo ila sheekaysanin, niyow ah hooyaday iyo adeerkay aad maraysid, ayaga maa reer kuu dhaqaayaan? Aniga adiga mooho dadka laga rabo beri inay reer dhaqdaan. Niyahow soo dhawaaway tiri, aniga iyo adigu aan sheekaysano. Adeerkay haddii uu ku arkana waxaad tiraahdaa hooyaday hooyadiisaa marka Sacuudiga jirta, kan hooyaday weli ma soo diyaar garoobin dheh, ani adiga waqti aan isla qaadano. Hooyaday iyo adeerkayna mar walba adiga nagamaa weyli, ani waa ku soo dhaweynaa.
Midda kale taleefona iskala sheekaysanaynaa, aniga taleefon ma haysti, taleefon ii keen. Wuxuu yiriye tiri, aniga halkan taleefonaa haystaa. Hee, ma shaqaysidoo? U fiirsaya, ma shaqeeyi. Hee, wax ma barataa? Waxbarashadii aan ka saaqiday, walaalkayaa wax barto, ani wax ma barto, wax ma barto, ma shaqaysto, taleefon xataa uma gedi karo, berisuu ku biilaa, balaaye beerka caaraha goysa ma dhahaaye. Waxaan iriye tiri, haye, ani adiga taleefon le ku waramaynaa, mar kalaan wada kulmaynaa ee ani adiga aan sheekaysano. Waayahu i dhehey tiri. Gabadhiyaan warkii ku celiyanaa heedhe, wuxuu yiri taleefon asaga marka wuxuu haystaa taleefon la dhaho zero sas one meter 01 meter maaqaan, oo markaas waa waaw ah. Haddii aan ka gaaray dhitinka intaa idinkugu soo qoraa oo lacala qadarullah ay dhacday inaa awoodo adiga taleefanada xilligaas jiray 331 meter mise 330 meter maaqaan, taleefanada xilligaas jiray oo dadka yacni khatar khatarta ay sitaan aa hooyadii Sacuudi uga soo dhiibtayoo taleefankaasuu wataa. Kabacdi gabadhiyaa waxay igu tirinayaa, i dhegeyso, waxay iisoo bixisay tiri taleefon bateri la'aan ah oo waxay tiri qolofka kore oo lagu daboolayan aana haysan. Waxay tiri naayaa ebyaney, ninka taleefonkan sii, taleefonkaas ka qaado. Waxaa tiri adigaa nin ragay, baterina u raadso, qolof daboolana u raadso, kan aniga isii. Maalin kalaa la ii balamiyey tiri. Markii la ii balamiyaa eriyey tiri, soo dhawow, ani adiga taleefona isaga sheekaysano, inaa isiisid waaye, ani taleefonkayga wuu iga halaysan yahay. Ani taleefon halaysan aan marka haystaa tiri, laftirkay qaraab eh, ani taleefonkayga wuu iga halaysan yahay, taleefonkan oo halaysan qaado, taleefonkan aniga isii, anigaa qof dumar oo guri iska joogto, marka taleefonkaa ka wada sheekaysanaynaa, adiga kan soo samaysto. Haye way dhahay tiri. Taleefonkii oo qaatay oo qaraabka ahay oo bateri la'aanta ahay oo dabool la'aanta ahaa oo qaatay, anakii cuseebka aan gacanta ku dhigay tiri, kan ciilka aan u qabo Ilaahay leeba ogey tiri xisaabtiisa. Taleefonkii oo qaatay wuxuu bilaabay tiri inuu taleefonkii qolofkiina u suubsado, baterina inuu soo gashto. Taa waxaa kuugu soo xigtayay tiri, waxaan bilaabayay tiri in aan iraahdo waryaa, dukaanuu saaran yahay tiri oo walaashiis cidda qabto ay leeyihiin, oo asaga laakiin bil walba hooyadiis lacagta u soo dirto ka dhiibee, kan ii keen oo kan ii keen oo kan ii keen, muf lacagta inaan ka siiyaan rabaahay tiri. Deenle lagula hadaayay tiri, aniga liajligay kan ii keen oo kan ii keen oo kan ii keen aan iraahay tiri. Kabacdina deeqa markuu dhawaaqo aan u sheekeeyahay tiri. Ayadoo waxay tiri xaaladii saas marayso oo macalinkiina aan shukaansanayo u sheekeeyo, oo waxay tiri kanna aan gees uga sheekeeyo, aan laf cadtoobin inuu ku haayo uusan ogeyn, aa macalinkii maalin maalmaha ka mid ah meeluu igula kulmay tiri jid ah. Wuxuu yiri tiri, ebyaney, warkii waa batay, ani adiga waxa waay ani markaan jecel been ahaa, jecel xooga ah isoo galgalooyay tiri, xaalad waa isbedeshay. Wuxuu yiri tiri, aniga adiga waa jeclaa inaa mustaqbal kaa dhigto, gabar qurux badan, edab badan, akhlaaq badanaa tahay, laakiin warka wuu batay. Ebyane, Ilaahay waxaan kaaga rajeeyay nin sida ukunta oo kale ku koolkooliya oo boqorad kaa dhigta oo nolol kaala arag, nolol adduunoo nicmo ah ku geliya inuu Ilaahay kuu kaso. Ani haddaan calaf kugu waayo waa aan ku jeclahay, ani waxaan Ilaahay kaaga rajeynaa qof wanaagsan oo dayiboo ku koolkooliyo inuu Ilaahay kuu kaso. Waxaa moodaayay tiri Ilaahay inuu i aqbalayba oo samada furneed maalinkaas ninkaas warkiisa. Kabacdi meesha ku kala tagne. Kabacdi waxaa dhacday tiri in muddo kadib haddana anigii iyo isagoo wada sheekaysanayn oo walaalkay u yimid, oo wuxuu yiriyey tiri, waxaan rabaa in Ebyan la iigu waco. Horta intuusan kani saas dhihin waxaa soo rogaal celiyey tiri, rogaal cadaagii soo rogaal celiyey maqli jirtay, waxaa soo rogaal celiyey tiri macalinkii inagoo go'aan kala qaadan ninkii waaweynka ahaa ee la ilaalinayay mar labaad gurigii adeer iyo hooyo aadee. Waxaa lagu yiri Ebyan guriga walaalkeedii jirtaa, walaalkeed gurigeedu aad. Wuu ii imaaday walaalkay, uu imaaday walaalkay, wuxuu yiri, walaashay hadday ku yeeshana niyaho waa aan ku siinaa, hadday ku yeelinna gabadhaan agoon waaye, ma la xujeynaayo, nin aysan rabinna guri ma loo geynaayo. Mar labaad halayla fadhiisiiyo yiri. Mar labaad halayla fadhiisiiye hadduu yiri, waa aan la fadhiistay tiri, war loo igu daldalay. Waxaan eriya tiri, oday, wax ma kuu sheegaa, naag afaraad kuu noqomaa adigoo wixii aan ku iri keen keenin, adigoo wax walba aan kugu xujeeyay bartaa soo shubin.
War ha iska daalin, suu u daldalmaya, iigu wacdinaya, iigu wacdinaya, ii lahaa aqli kaa fara badanaa ku saaran iyo yaa waxaan kuu soo daldalay aan barti uga kacay tiri. Kabacdi waa la joogay tiri, maquuste ma maqli jirtay tiri. Haddana waxaa dhacdayay tiri macalinkii isagoo kan mar labaad imaaday oo mar saddexaad inuu imaadan aniga tiro badaniyahay tiri. Kan waa iisoo noqnoqooyaa, kanna anaaba laf cadtoobin ugu haaya maho aan shukaansado, macalinkana dhinacaan kala hadlaaya tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri waxaas dhan 14 jir lagu kala dabarooyaayay tiri, laakiin aqli ziyaado ah aa Ilaahay siiyey tiri, alxamdulilah. Kabacdi waxaa dhacayay tiri ayadoo xaaladii saas maraysa oo kii mar la saddexaad inuu soo noqonayo uu go'aansaday, macalinkii maalin maalmaha kamida gurigii imaaday. Walaalkayuu dhah walaasha inaan la kulmaan rabaa. Warkiyaa badbatay, sheekadii dagaalay isku bedeshay, hooyadii waa noo hanjabtay. Marka hooyada iyo familkayga waxay dhaheen gabadhaas ka har, duca haddaa rabtid gabadhaas faraha ka qaad. Marka waxaan rabaa inaan iscafino, wuu ii imaaday, inaan iscafinaan rabaa ebyaney, aniga waa jeclaa inaan mustaqbal wadaagno, aniga waa ku raba. Waxaan dhihi tiri horta adiga diin iyo akhlaaqan kugu raacay, laakiinse dabaal waxaa taa afdheeroo meeshii istaagtid boorka adile u sheegtay, labadeenaba nalama ogaadeen, ani dhankayga igama ogaanin. Midda kale ani waa ku jeclaaday, markaa ku jeclaada maa leedahay aan isnabadgelino. Markaasuu yiri haddaa calaf isku leenahay nin go'aan lehba maahanay tiri, doqonka naaga warkood isqa qabsaday luuba waxay tiri iiga tagooyaaba, anna markaan waaba soo jeclaadoo qalbigaygaba asaa qaatay. Markaasuu yiri tiri maya, halahan kabacdi ani adiga ma wada hadlayno, iga raali noqo, dee halkaasuu xiriirkeenii ku egyahay, borboleen iyo buuq in la igu furo oo cideena shido lagu furo ma rabo. Hooyadaa meeshay istaagtaba hooyaday ku dhegtaa, aroos hadday ku kulanto, hadday tacsi ku kulmaan, hadday xaafad caadi ku kulmaan. Marka aniga waxaan jeclaystay inaa isa kaa nabadgeliyo. Waxay tiri musii calacalaahe waayahaa eriyay tiri, qalbigaygaan xirta walba been iyo balaaya ay u akhrinaysa miyaa, ma i jecleen miyaa? Wallaahi waa ku jeclaa, qabar aan aada u jeclaaya ahayd, adigana haddaa i jeclaato, haddaa calaf isku leenahay ebyanay waa isheli doonaa. Waayahaa eriyay tiri, fantashiruu fil ardi, meeshuu ku tegay walaalkeena ninkaa inaan la hadlo wuu ogaayay tiri, asagana qofkaa rabtid keensuuba i dhahay. Kabacdi waxaa dhacayay tiri marka ayadoo xaaladii saas marayso ayaa waxaa dhacay tiri mar saddexaad asagoo kii isoo doona rabo uusan weli imaan, uu isleeyahay way jilci doontaa, waalidkeeda wax ka dhaadhici doono, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan anigoo guriga walaalkay ka imaaday oo maqrib maqrib uu soo dhow yahay oo sambuus waxay tiri guriga walaalkay ay samaysteen kasoo qaado guriga hooyo inaan ku cuno rabo, ku afuramay tiri, mise ku cuno rabo adigu ah. Waxay tiri baabuur qam eh ah, waxay tiri wadadii anoo marayo gurigii hooyana gaarin, guriga walaalkeyna soo dhaafe ah, waxay tiri laigu hor istaajiyey qiiq. Haddii laigu hor istaajiyey soo socnaayaa baabuurka gal aa lidhahay tiri, maxaa baabuurkan galaya, ma galaya baabuurka, maxaa igu rabtiin, naa dacwa iyo doodaan kugu haysanaay, gal baabuurka aa lidhahay tiri. Kabacdi aan eriya tiri wiilkan intuu gurigaas ka galaayo aan sugaa, wiilkan guriga u celinayo isuga mayaa lidhahay tiri, galdha wiilka guriga wuu galaa. Wiilka yaraaya eriya tiri orod eedda macaan guriga aabbo u tag, orod aabba aad. Ilaan waxay tiri waa adigu maqrib maahan u malayna, adigu maqribkiyaa soo dhowaa. Ilaan waxay tiri canug yaroo loox dhaqaayo dugsi dhigto aa kor iga arkay tiri, wuuna i yaqaan. Canugiyaa orod isku taabta asuu wuxuu u tagay tiri hooyaday, walaalkay dadaa usoo sheegay tiri in baabuur qam ah la isaarte. Baabuurkii sidii iisii waday walaalkay oroduu horta kusoo gaaray tiri, maxaa ka rabtiin walaashaa, walaashay oo aad baabuurka u saarteen, walaashaa waxaan ka rabnaa saldhigaa u wadnaa. Ileen meesha waxaaba saaranay tiri ninkii isoo doonanayay oo waxay tiri niman ilaalinayaan, yani nimankii ilaalinayay ninkii isoo doonanayay niman ilaalo u ah, waa nin la ilaaliyay tiri ahba ii saaranba. Saldhigyaa la geeyey, dembi iyo waxbay igu sheeg sheegeenay tiri. Kabacdi waa la isoo fasaxay. Adigu maalin labaadkii adigu xoogaa ayaan ku jiray tiri saacado, maalinkiiba waa la isoo daayay tiri. Kabacdi yaa isoo daynayay tiri, marka ninkii aa laga fursan waayay in la raadiyey tiri, kii labada jeer isoo doonanayay asagiyaa la yiri meesha isleen asaa haystee ebiyanaa la xiray, asagiyaa isoo daayay. Kabacdi markii la isoo daayay hooyaday waxay tiri aniga gabadhayda halahan kabacdi guriga walaalkeed inay joogto maba ahanba, walba meel ma aadi jirin, labadan guri lay u dhexaysee, mar dambe gurigaas ma aadayso, waa in gabadhayda la iisoo wareejiyaa. Sidiyaa waxay tiri dharkaygii adduunkaygii kusoo qaatay, guriga hooyaday ayaan usoo wareegsaday tiri. Guriga hooyaday markaan usoo wareegsado oo guriga walaalkayna mararka qaar aan aado ayaa kii mar saddexaad uu imaaday tiri. Markaan uu imaanayo hooyaday waxay tiri naayaa dhegeyso, ninkan weyn waa aad waashay Oo waa aad wareerisay siduu u soo noqnoqonayay. Naayaa, anagana inaana ceebaysid ma rabno. Waa inaad ninkan wax kasta uu ku dhaho saasaan kuu suubinaa waa inaad yeeshid, waa inaad hooyaday iyo adeerkay waxay igula taliyaan aan qaadanaa waa inaad tiraahid. Anigi waxay tiri yaab, haddana warkaa maa imaaday tiri. Shalay waxaaba la idhahayo wixii aa rabtid ninka warsee, haddana ma waxaa ii timid ninka maxaa la dhahaa ii sheeg, waxba maba ku xujeyn kartid. Waayahay aan eriyay tiri. Meelaan la fariistay. Markaan meel la fariiste waxaa la idhahayay tiri, haye gabaray, ma isbedeshay? Maay, ayaga maa imaqlaayay tiri, ma isbedeshay? Wax aan isbedela malahay. Dhegeyso, inaa khasaartid maa rabtaa? In naag aan ku rabin aa guri geysatid maa rabtaa? Oday anima ku rabo, warnayuu kaa khasaarin. Bartii shalay aan taagnaa meelna ma isaga bedelin, bartii lee taaganahay. Haddii aad rabtid inaad marwe iga dhigatid oo xaaska afaraadee ciriiriga iga dhigatid, waa inaad qodobadii aan kuu aqriyo nus dollar uusan ka dhinayn waa inaad keeni kartid. Haddii kale maaho, ha isceebeynin, waqtiga ha iska dhuminin, orda carruurta igu salaan. Kabacdi waxaan eriyey tiri, isagiyo saas meesha u fadhiyaan ka istaagay tiri, waa uu iska jaqaafiyey tiri, qamiisaa la quustaaye show waaba oo quuste. Kabacdii waxaa ii soo haray tiri marka dhoocilkii aniga aan qoorsagaarada ku haayo, wax walba ii soo gado, wax walba ha ii keeno, dukaanka muuf kan ii keen, kan ii keen, kan ii keen, kan ii keen aan ku hayaayay tiri. Iskoolkaygana waa iska aadaa. Ayadoo xaaladihii saas yihiin oo jawgii halkaas uu maraayo ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa ii soo dhacayay tiri taleefan. Taleefankiisii horta waa uu halaabay tiri oo qaraab qaraabuu noqday. Asagiyaa waxaan eriyay tiri, taleefanka waa inaad soo samaysid niyaho, waa uu halaabay. Waayaha, anigaa kuu soo suubinayo dhah, baterigaa marka ka dhacdhacayo waa inaa bateriga u soo suubisid. Waayaha, galabtan saas dhahaayo, maqrib xilli ay tahay waxay tiri anoo masquul ku jiro taleefan qararaf iisoo dhahay tiri. Taleefankii maya, waxay tiri xilli habeen ah asoo kana biri uu taleefanka soo suubi rabo ayaa taleefan iisoo dhacay tiri. Salaamu calaykum aa la idhahay tiri. Waxay tiri cod aad u cajiib badan uu ahaayay tiri. Aasaa ereyay tiri, wacalaykum salaam aasaa la iiriyay tiri, see tahay, ma ii fiican tahay, ma fiican tahay? Aasaan ereyay tiri, haa, waa kuu fiican, alxamdulilah, adise ii tahay? Ma aqaani. Aase wuxuu ma aqaani marka qofkaan ani. Aase wuxuu yiriyay tiri, hee adiga see ii tahay, ma ii fiican tahay bay dhahowsaaye, adi ma ii taqaanaa? Asaan ereyay tiri, ma ku aqaani, laakiin inama almu'minuuna iqwa, dadka muslimiinta walaalo waaye. He adigaba see taa, ma fiican tahay haddaa i tiri oo salaamu calaykum i tiri, anigana inaan ku dhaho maaho. Markaasuu yiri tiri, allah walle gabadhii aan raadinaye waaba aa tahay ee heblaaye ma tihido, magac aan magacayga ahayn oo wuxuu yiriye tiri ma tihido. Aasaan ereyay tiri, maya, heblaaye ma ihi. Markaasuu wuxuu yiriye tiri, adeerkay magaciisu ii sheegay tiri. Adeerkay marka waa waaxid muqayiloo habeenkii ka qabata masaajidka aado, marka adeerkeeyuu ka saayay tiri. Adeerkeyna waa qof macruuf ah. Markaasuu yiri tiri, hebel gabadhuu adeerka u yahay ma tihido? Haa. Nin hebel oo waaweynka ah oo la ilaaliyay gabadhuu soo doontay oo diiday ma tihido? Haa. Haye, wuxuu dha waa kugu soo celinaa, salaad cishaa aadaa, markaa salaada cisha soo dukado aan kugu soo celinaa. Aniga waaba dhararooyahay tiri, maba aqaaniba. Waxaan eriyay tiri, mala hubaa inaa igu soo celinaysid, ilaa meeshaan calafkii runta ah aaba albaabka kub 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 soo siiyey tiri. Aa musqulnaa ku shukaansadow aaba waxay tiri albaabkii soo garaace. Waxay tiri waa dharare. Haye, ma ogtaa inaa igu soo celinaysid? Haa, waa kugu soo celinaa. Masaajidkuu aaday, wuu soo dukaday bacdal cishaan. Waa dhararaya tiri, alla taleefanka goormuu soo dhici doonaa, alla taleefanka goormuu soo dhici doonaa aan leeyahay tiri. Bateriga qaraabkan ku celcelinaya tiri, kiina muddo dhowr bilood aan wada sheekaysanayna tiri sheeko, laakiin waxa waaye aan la rabino oo lagu celinayo inuusan cidda u imaanin, oo waxay tiri yacni laleeyahay halkan iigu hakanaaw, wax kastana lagala quuyo. Kabacdi wiilkan cishihii kabacdi anoo seexday oo hurdo isku diyaariyey oo laakiin dig aana dhihin oo isoo wacay. Aniga waaye wiilkii daqiiqado saacado kahor kula hadlaaya waaye. Haye, soo dhawow. Wuxuu idhahayay tiri, dhegeyso, horta ani nin dheel u socda ma ihi, Nin waxaan ahay guurdoon ah, nin waxaan ahay ku soo raadsadoo mustaqbal diyaar u ah. Hee, animaba ku aqaaniye. Horta wuxuu iri tiri, haddaad mustaqbal diyaar u tahood i aqbalaysidna sidii la rabay, haddaad i aqbalayna jawaab waa inaad isiisaa. Waxaan eriya tiri, maba ku arage mana ku aqaaniye, see jawaab kuu siiyaa? Midda kale, adiga intee igu aragtay? Adiga ma i aragtay? Ma i taqaan? Ninkan waxay tiri ileen aniga horta weligiis ninkan guurka iga dalbanayo dhaaye ima uusan saarinay tiri. Waa wiil waxay tiri inta wax bartay, jaamacad dhigto, gelina shaqaysto, jiifkiisii waxay tiri diyaar u yahay, oo waxay tiri guri iyo adduunyo sii sharaxday, oo laba ragco inta soo dukaday sunno oo soo istiqaaraystay, oo Ilaahay ka baryay gabadhii uu mustaqbalka la wadaagi lahaa Ilaahay inuu ku toosiyo. Xaafadda ka maqlay gabar waxaa jirta Ebyan la dhaho oo nimanku isku dilaan, oo nin waaweynka ah ku daadiso, 3 jeer soo burisay, oo nin kale macalina inta loo qabtay macalinkii shukaansaday. Warkii habeenkaas dhuuxay ay tiri isaa iiga sheekeeyahaya. Macalinkii shukaansada kee waa? Macalin hebel waayo, macalinkaasaa shukaansadayo, isagina waa calfan waayayo, hooyadeedaa ka burise. Kabacdiyow soo ordaayo, warkii u dhuuxaya isaga dhigayo qofaan waxba ogeyn, oo macalinkii u tegay. Macalinkii markuu u tegay waa qaabkuu gabadhan lambarkeedana ku soo helay, gabadhaana uu rababa inuu mustaqbal ka dhigto, weligiisna dhaaya ma saarin. Suu usii ordaayay macalinkii u tegay. Macalinkii wuxuu ku yiri gabadhaana laba nin ayba u doonan tahoo kii soo hormaro aa lasii rabaa. Macalinkii u tegay wuxuu yiri, aw macalinow, gabar heblaayo oo aad macalin u ahayd oo nin saas iyo saas uu adeer u yahay, gabadhaas iskoolka ayaa waxaa laga siiyey kaartuu u degay, ma fahanti? Iskoolka waxaa laga siiyey, maxaa la dhahaa, abaalmarin. Marka gabadhaasaa abaalmarin u wadaa. Aw macalin waxay tiri waaxid qalbaan kuu ah waaye. Wuxuu iska soo jaray tiri, haa, gabadha Ebyan la dhahaa, alla abaalmarin iska daaya, abaalmarino ay u qalantaa, alla gabadhaas gabar la heli kara maahan, ani xataa waa jeclaa, waa la sheekaystay, hooyadeeda ii diida iyo adeerkeed, labadoodaa la kariyaal igu noqdeen, alla gabadhaas ninkii helaana ammaan u iibal duldhacay tiri, warba asimahaayay tiri. Adigu wuxuu yiri tiri gabadhaas raqamkeedaan rabaa, marka waxaan u hayaa abaalmarin oo iskoolka ay ku guuleysatay ee raqamkeeda isii. Raqamkiiuu dhab ku siiyey, laakiin magaciiu show wuxuu yiri waxaan leeyahay tiri mar le raqamkayga qaldina, raqamkiiu ka qorto, markuu ka qorto magaciyaa marka ka lumay. Kabacdi qaabkaas uu igu soo raadiyey tiri. Marka gabarey, qaabkaasaan kugu soo raadiyey, magacaas haddaan lagu dhihin magacaaga ii sheeg, abuu ani Ebyanaa lay dhahaa. Hee marka walaalow macaane, aan isguursana ma xumee, aa guur iga rabtid ma xumee, horta ma la socotaa in aniga labo horta intaynan yacni guur iyo afaarihiisa aynan wada gelin, horta ma la socotaa aniga in laba ninba aan u doonanayo? Haayuu yiri, anaa kasoo hormaraaye, adigu horta fursad isii. Waxaan ku iriyey tiri waa ku siinaa fursad, laakiinse waraaba maa u egtaa, daanyeer maa u eg tahay, dad noocee tahay makaa heli doonaa, maba ku ogiye, aan horta ani adiga is aragno, adna i arag, anigana aan ku arko. Waayahaan dhahay tiri. Habeenkii ii sheekey, ii sheekey, ii sheekey tiri, waaba la dhacaba ninkan. Bacdi waxay tiri Ebyan wiilkii waa isbalansanay tiri, birita maqribkii masaajida hebel aan kusoo dukadaa, marka waxaan soo fariisanaa farmashiya halkaas iyo halkaas, waa farmashiyuhu uu fariisan jiray tiri, aawo odaygii isoo doonanayaba, farmashiyahaas aan fariisanaa. Markaan farmashiyaha fadhiisto, ana dharkaasaan soo gashanaa, meeshaan soo maraa, markii maqribka laga soo baxo ana saasaan kuu arkaa, adna saas ii arag. Aniga wiil dhalinyarahan soo wadanaa oo yar, wiilkaasaa marka isku baabaaseynaa si aan la ii fahmin, meesha soo mar. Waayahaan dhahay tiri, jalbaabkeygii iyo indhashareerkeygii iyo wixii oo dhan aan qam isku soo siiyey tiri, waa sharaftii gabar Soomaaliyeed lagu yaqaanayo. Kabacdi markii ay ballameen oo la isyiri kor kale la iska arkaa, ma la iska heli doonaa mise la soco qaybta afaraad.